Faahfaahinta qodobadaas waynuu geli doonaa, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Maxamed Baashe Khaliif inoo akhrin doona. Maxamed.
Mahadsan, Cabdiraxmaan. Magaalada dekedda leh ee Xayfa ee Israa'iil ayaa lagu garaacay gantaalo laga soo tuuray dalka Lubnaan, xilli Israa'iil ay xustay sanad guuradii koowaad ee weeraradii Xamaas ee galaaftay nolosha 1200 oo qof. Milatarigu waxay sheegeen inay baarayaan sida shan gantaal oo ay soo tuurtay Xisbullah ay u suuro gashay inay uga soo gudbaan difaacyada cirka ee Israa'iil. Madaafiicda ayaa la sheegay inay ku dhacday maqaayad, guri iyo waddo weyn. Waxaa ku dhaawacmay shan qof. Gantaal kale ayaa la sheegay inuu ku dhacay waqooyiga Israa'iil, hal qof ayaa ku dhaawacmay. Xisbullah waxay sheegtay inay beegsanayso xarumaha ciidamada Israa'iil. Magaalooyinka London, Baris iyo Geneva ayaa lagu qabtay fiidnimadii Axadda isu soo baxyo dadku ay shumacyo shidayeen si loo xasuusto dadkii sannad ka hor lagu dilay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Magaalada Talaabiib, ehelada, saaxiibada iyo qaraabada dadkii lagu dilay xafladdii Nova ee qoobka ciyaarka ahayd ayaa waxay sameeyeen xus ay weheliso feejignaan gaar ah. Shiinaha ayaa sheegay in laba ka mid a muwaadiniintiisa lagu dilay Bakistan waxay ugu yeereen weerar argagixiso oo ka dhacay meel u dhow garoonka caalamiga ee Karaaji. Koox goonigoosad ah oo lagu magacaabo Baloch Liberation Army ayaa sheegatay weerarka inay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen injineero Shiinays ah iyo maalgashadayaal. Ugu dambeynna, xisbiga Konserfatifka ayaa ku guulaystay doorashooyinkii dowladaha hoose ee qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Baraaziil, taas oo dhabarjab ku ah madaxweynaha garabka bidix Luiz Inácio Lula da Silva. Indhaha oo dhamme hadda waxay ku sii jeedaan magaalada ugu weyn ee Baraaziil ee Sao Paulo iyo cidda ku guulaysan doonta. Wararkiina waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Aada u mahadsan Maxamed Baashe Khaliif oo nala socotinaya wararka caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenna subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada dekeda leh ee Xayfa Israa'iil. Waxaa lagu garaacay gantaalo laga soo tuuray dalka Lubnaan, xilli Israa'iil ay xusayso sanad guuradii koowaad ee weeraradii Xamaas ee galaaftay nolosha 1200 oo qof. Militariga ayaa sheegay inay baadhayaan sida shan gantaal oo ay soo tuurtay Xisbillah ay ugu suuro gashay inay gudaha u galaan oo ay dhaafaan difaacyada cirka Israa'iil. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa stuudiyaha gula sugan oo inoo haya. Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaanow, 10 qof oo ku sugnaa waqooyiga Israa'iil ee Xayfa ayaa ku dhaawacantay gantaaladaasi laga soo tuuray Lubnaan habeennimadii xalay, waa siday sheegtay MDA oo ah adeega ambalasta Israa'iil. Dhowr ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa, Cabdiraxmaan, waxaa la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen firir, dhalooyin iyo burbur daaqado, waa sida uu sheegay adeega ambalaaska ee MDA. Gantaalkan ayaa ku dhacay maqaayad, guri iyo waddo muhiim ah, sida ay sheegeen militariga Israa'iil, iyagoo intaa ku daray in ay baarayaan sida gantaaladaasi ay soo riday Xisbullah ee u suura gashay inay ka gudbaan hanaanka difaaca cirka Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay beegsanayeen iyaga markii ay gantaaladaasi tuurayeen xarumaha ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, Cabdiraxmaan, oo qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay Beyruut, iyadoo Israa'iil weeraro dheeraad ah ee ka geysatay degmooyinka koonfurta ee magaalada Beyruut ee habeennimadii xalay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen xarumo lagu keydiyo hubka oo ay leeyihiin ururka Xisbullah. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan, maanta waxay ku beegan tahay 7da Oktoobar oo Israa'iil xusayso dadkii kaga dhintay weerarkii Xamaas ay ku ekeysay Israa'iil. Waxaa fiidnimadii Axadda ee magaalooyinka London, Baris, Berlin iyo Geneva lagu qabtay banaanbaxyo, iyadoo dadkaasi ay shidayeen shumacyo lagu xusayo 1200 oo qof oo lagu dilay sanad ka hor markii rag hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay gudaha u galeen Israa'iil. Magaalada Tel Aviv, asxaabta iyo qaraabada dadkii lagu dilay xafladii qoobka cayaarka ahayd ee Nova waxa ay sameynayeen iyaga xus u gaar ah. Alon Lee Green waa maamulaha dhaqdhaqaaq wadajir ah, kaasoo ujeedadiisu tahay inuu isu keeno dadyooga Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ku sugan Israa'iil si ay u gaaraan nabad iyo sinaan. Waxa uu ka sheekeeyey dareenkiisa ku aadan colaadda sanad kadib.
As we are approaching the year mark of the 7th of October, I cannot feel more lost. Actually, Seeing the last 2 weeks, the last devastating 2 weeks, the fact that we are still running to shelters, the fact that are still
Iyadoo aynu joogno xuska sanad kadib ee 7-dii Oktoobar, uma dulqaadan karno dhiig kale oo daata intaa ka badan.
Dheeraa leh
Run ahaantii, marka la eego labadii toddobaad ee u dambeeyey, waxaa la dhihi karaa waa labadii toddobaad ee ugu khasaaraha badnaa.
Maxaan dhahaa, waa kuma?
Waxaa xaqiiqo ah in aan weli ku sii ordayno meel aan gabaad ka dhiganno. Waxaa xaqiiqo ah in weli 101 qof oo Israa'iiliyiin ah lagu haysto Qasa. Waxaa xaqiiqo ah in aan weli la gaarin heshiis xabad joojin ah. Waxaa xaqiiqo ah in Netanyahu, ra'iisul wasaarahayaga, iyo dowladdiisa xagjirka ah ay imaanayaan xuska 7-da Oktoobar iyaga oo dhoolla cadaynaya oo naga iibinaya sheekooyin ku saabsan in guul la gaaray. Marka tani waxa ay dhibaato ku tahay dhammaan bulshada Israa'iil xilligan.
Selling us stories about winning, about a total victory. This is devastating to the entire Israeli society at the moment.
Kaasi wuxuu ahaa Alan Green oo ah u dhaqdhaqaaqe arrimaha Falastiiniyiinta iyo dadka Yuhuudda ah. Waxa uu ka sheekeynaya dareenkiisa ku aadan colaadaas iyo dagaalkaas sanad ka bacdi. Haddaba 7-dii Oktoobar militariga Israa'iil oo ka mid ah kuwa ugu awooda badan adduunka ayaa la qarqiyey markii kumanaan hubaysan oo Xamaasi ay jebiyeen xayndaabkii amniga ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Gaza. Meel kilomitir u jirta xuduudda, saldhigga militariga Nahal Oz ayaa noqday jiidda hore ee weerarkaas. Wax ka yar 5 saacadoodna ooba lagu kala baxay. Wariyaha BBC da John Donnison ayaa eegaya sida uu saldhiggaas ay Xamaas u qabsatay markaa muddo sanad ka hora. Warbixintan ayuu ka diyaariyey John, oo haddaba waxaa suuragala inaad kala kulanto waxyaalo lama filaana. Cabdiraxmaan Bidhaan Daahir ayaa soo jeedinaya.
7-dii Oktoobar ee sannadkii hore ayaa caska waaga aroortii horeba ayaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan kooxda Xamaas waxa ay dhex mushaaxayeen saldhigga Nahal Oz oo ahaa xerada militari ee ugu dhow marinka Gaza, oo halkaasina ahayd aagga hore ee ay fadhiyaan ciidamada Israa'iil. Waxaana ay ka soo weerareen dhinaca dhulka, dhanka hawada, iyagoo isticmaalaya drones iyo dallaayadaha booda. Saacad gudahood waxa ay haysteenba saldhiggaasi, iyagoo halkaasina ku dilay 60 askari oo Israa'iiliyiina. Dadkii halkaasi laga qafaashay waxaa ka mid ahaa Naama Levi oo 19 jir ahayd, iyadoo markaasuuna ay u ahayd maalintii labaad ee ay shaqadaasi ku jirto. Iyadoo dhiig ka daadanaya ayaa waxa ay ku dhawaaqaysay, "Waxaan leeyahay saaxiibo Falastiiniyiina." Gaza ayaa loo qaaday, halkaasi oo ay imika ku xidhnayd 12 bilood. Waa tan hooyadeed, Dr Elit Levi.
Waan ogahay inay sidaasi oo kale u hadli doonto, waayo waxay ka tirsaneed urur nabadda ka shaqeeya. Waxay tidhi, "Ma ihi cadowga, waxaana leeyahay saaxiibo Falastiiniya." Way igu weyn tahay gabadhayda Naama.
Naama waxay haddaba askariyad, waxaana ahayd shaqadeedu dadka sahanka ku jira ee dusha wax ka eega, islamarkaasina may hubaysneen. Waxay u badnaayeen labaataneeyo haweena oo halkaasi iyagu ka shaqaynayay oo ahayd inay eegaan qalabka wax ilaaliya ee ay ka mid yihiin kamaradaha iyo waxyaabaha kale. Hore ayaa loogu sheegay in Xamaas ay qorshaynayaan inay dagaal soo qaadaan sannadda ka hor, waxaana halkan inooga muuqda sawirradan iyadoo ay tababaranayaan ciidamada Xamaas. Nahal Oz oo ah saldhiggii halkaasi ku yaalla ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Haweenkii haddaba halkaa ka shaqaynaya, dhallinyaradaha qaar ka mid ah, ayaa waxay isweydiinayaan maxaa naloo ilaalin waayey oo ciidamana ilaaliya halkaasi loo dhigi waayey. Waa tan mid ka mid a.
Way i toosiyeen. Waxay igu yidhaahdeen argagixisada ayaa bannaanka taagan. Waxaan u haystay dheeldheel. Kamaan fikirin inay soo geli karaan xero militari. Waxaan isku dayaynay inaan gurmad dalbanno, laakiin nalooma soo gudbin.
Sheekadan iyadoo keliya kuma koobna in Nahal Oz la ilaalin lahaa oo si fiican loo ilaalin lahaa, waxaa dhici lahayd in dad badan ay halkaasi ka badbaadi lahaayeen oo boqolaal leh. Waa kan jenaraal hore oo ka tirsan ciidamada Israa'iil.
Haddii rugta ciidanku awood lahaan lahayd oo aannu difaacno, dad badan ayaannu badbaadin lahayn. Inkastoo xerada Nahal Oz iyo meelo kaleba difaac ay galeen, lama baajin karayn in lala wareego, Laakiin dad badan ayaannu badbaadin lahayn.
Qoysaska haddaba dadkooda laga qafaashay ee halkaasi joogay iyaguna waxay jawaab ka rabaan bal xukuumaddu waxay leedahay.
Waxay ahayd halkaasi inay joogaan ciidamo gaashaaman oo aad u hubaysan. Waa wax murugala waxa dhacay.
Sannad ayaa ka soo wareegtay dhacdadii weerarka Gaza, welina waxaa jira su'aalo badan oo laiska weydiinayo: maxay sirdoonku arrinkan u ogaan waayeen, iyo maxaa keenay in mid ka mida militariga adduunka ugu waaweyn lagu jebiyo halkan oo ciidan ka tira yaray ay jebiyaan? Militariga Israa'iil ayaa iyagu waxay leeyihiin weli baadhitaan ayaa socda wixii ka dhacay xeradaasi militari ee Gaza ku dhoweed ee la yidhahdo Nahal Oz.
Aad buu mahadsan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo socodsiinayay warbixintii John Dennison uu ka diyaariyey ee dagaalkaasana tirsaday, si gaar ah weerarkii ee saldhigga Nahal. Haddaba maxaa maalinkaas bedelay? Sideese xaalku haatan yahay? Maxaase dagaalkaasi uu u saameeyey siyaasadda dhinacyada iyo si guudba fikirka guud ee bulshada? Falanqeyntan waxaa aan wareysanay Cabdiraxmaan Aadan Xadaane ah oo si dhow ugu dhuun daloola arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuu u warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Runtii wax weyn ayuu ka bedelay adduunka oo dhan, saynu ka warqabno 70 jirsaday dagaalka ka dhex socday Filistiin iyo Israa'iil, laakiin sanadkan wuxuu aada u bedelay amabuu dib u soo nooleeyey qadiyadii dhammeed ee Filistiin oo habac sanaan badan ay ka muuqatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran isbedel weyn ayaa aad moodaa inuu adduunkii ka dhacay. Awal hore waa laga indhalaabi jiray Filistiin waxa ka socday, laakiin doorkan waxaad moodaysaa inuu meelo badan gaadhay, waayo wax sahlan may ahayn 7dii Oktoobar wixii dhacay in Israa'iil sidaa lagu soo galo, dad badan laga laayo, dad badanna laga qafaasho. Marka taasi waxay keentay indhihii adduunku inuu soo jeediyo iyo weliba dee wixii ay Israa'iil samaysay, hadday tahay iyadoo dee duufaan dhan, halka iyadoo ay Filistiin duufaan u bixisay, iyaduna duufaan kale ay samaysay oo ah inay guryihii burburiso, inay dhammaan dhakhaatiirtii, masaajidadii, kiniisadihii, dee waxa weeyaan dalka gebigiisiiba Ghazaba ay ka dhigtay meel baaba ah oo lagu noolaan karahayn. Marka waxaas markay adduunkii arkeen isbeddel weyn baa ku dhacay. Bariga Dhexena dee waaba kasii darayba oo Ciraaq ayaa dagaalkii ku jirta, gruub Iiraan la socda, gruub Yamaniyiina oo Iiraan la socda, nimankii Xisbullah oo iyaga laftooda dhinac dagaalka ka bilaabay. Marka Bariga Dhexe in badan ayuu markaasi toortooriye ahaa, laakiin dagaalka xoogali wuxuu ka socday sanadkaas Gaza, iyadoo sanadkan imanka bilaabmina loo arkaba inuu usoo gudbayo Lubnaan iyo meelaha kale ee Iiraan iyo wixii lamid ah.
Waan gartay. Sida aynu sheegnay, dagaalku waa uu socday, iminka sanad baa uu socday, meelo badanna u gudmay. Maxaad odhan kartaa mustaqbalka? Maxay wadamadan waaweyn Carabta sida Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Imaaraadka iyo wadamadan kale Maqrib Alcarabi, maxay wadamada Carabtu ilaa hadda, Cabdiraxmaan Xadaano, door muhiima uga ciyaari waayeen arrinta ka soconaysa Bariga Dhexe ama Qasa oo xal nabadeed ah ama mucaawino kale uga geysan waayeen?
Runtii dagaalka mar kasta ka dhex bilaami jiray Bariga Dhexe waxaa xoog usoo dhexgeli jiray Maraykanka. Maraykankuna mar kasta wuxuu la socon jiray Israa'iil, oo nimanka markaasi aada u taageersan Filistiiniyiintu waxaabay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay xudun amaba magaalo ka mida Maraykanka. Marka runtii Maraykanku waxaad moodeysay wixii ku dhacay Israa'iil marka dib loo eego in ay tahay wax weyn, isla markaasina aad mooday inuu gacmaha u fidinayey bilihii hore wixii ay samaynaysa Israa'iil. Taasi waxay keentay markaa Carabtii Maraykanka hoos fadhiday amba Khaliijka u badneyd ee de waa insaan ka warqabno Khaliijka badankooda waxa weeyaan waxaa ilaaliya Maraykan, oo waxa uu ku leeyahay meelo badan amba waxa weeyaan xarumo military ayuu ku leeyahay. Marka runtii waxaynu odhan karnaa arrimahaas oo dhan marka laisu geeyo waxaad moodeysay inaanay doonahayn inay iyaguna ay arrimaha ay ka faalloodaan, inkastoo isku dayeen, iyadoo aad arkaysa inay xishoonayaan oo kale inay kulamo sameeyeen fara badan si loo joojiyo xabad joojinta, laakiin wax miridheray kalayay amaba Maraykanka ay si toosa ula hadlayeen may ahayn. Inkastoo iminka aad moodo inuu kuleelku soo gaaray intii Iiraan ay weerarka xoogga leh wiiggii hore ay ku soo bilowday Lubnaan, oo aad moodeysay in durtaba hiidkii soo gaaray Khaliijka Carabta mar haddii shidaalkoodii iyo dhaqaalahoodii ay usoo galay.
Waxaan Xadaano kusoo gabagabeynayaa, toogu weyn imika laga hadlaya waa Iiraan iyo Israa'iil, oo laleeyahay Israa'iil ma u jawaabi doontaa Iiraan iyo Iiraan ma soo jawaabi doontaa? Maxay kula tahay maalmaha soo socda inaynu eegno dagaal ka qarxa Israa'iil iyo Iiraan miyay u badan tahay?
Way u badan tahay mar haddii Maraykankii xakameynayay Israa'iil aad moodo inuu doorasho ku jiro. Israa'iilna wiigagan amaba dhowrkii cisho iminka ay waxaana bilaabmeenna waxaad moodaysa inay isu diyaarinaysay hadafkii weynaa ee ay doonaysa oo ahaa in nuclearka.
Iiraan la xakameeyo, ay burburiso, ay markaasi duqeyso, inay aad moodo inay aad iyo aad codka kor ugu qaadayso inay iyadu sameynayso. Marka waxaana la sheegayay saraakiil Maraykan iminka inay joogaan Israel oo arrintaa miyay ka qabanayaan mise way kula jiraan, lama garan karo. Laakiin sida iminka muuqata waxaad moodaysaa Israa'iil inay doonayso inay arrintaa wax ka fuliso. Haddii ay wax ka fuliso amaba shidaalka Iiraan ay qaraaco, ay duqeyso amaba nuclearka ay duqeysana, Iiraanna hubkeedii weynaa iyo wixii kale ay haysaba way soo difaacaysa. Inkastoo iminka laleeyahay Ruushkii baa soo gelaya oo waxaa laga yaabaa inuu siiyo qalabkan la iskaga difaaco duqeymaha waaweyn ee culus, oo markaasi uu siiyo hubka lagu difaaco gantaalaha dhaadheer.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Xadaanah oo u warramayey Cabdiraxmaan Bidhaan, kana warramayey 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay maanta maalintii Xamaas ay weerartay Israel iyo si guud dhacdadaas oo ka dhashay dagaalkii Israa'iil ay argoosi ahaanta usoo qaaday, kaas oo ilaa haatan weli socda una muuqda mid kusii fidaya gobolka. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. 7dii ayay dhaaftay 18 daqiiqo.